Markay naag baari ah guriga kuu joogto.
Alla, xaajigiyaa imaade. Adoo baari xaajigaaga u noqon karo, maxaa balaayo kaa dhigaayo?
Halahan bas baa wasaqay.
Haa xaaji, halahaas bisaa wasaqa. Kaala iska arag, markuu asaga baari ku yahay, adna baariyaa loo noqda. Horta xaaji, mid aa ku weydiiye, aaw alaabtaa kuu dirsaday?
Waa kuu soo gaday, boorsada yirista buluuga ee ka fiiri.
Wow, nin rag iga dheh. Rebfed mar haddaa helay, haddee cuntadeeda ii furmaysaa, hurdadeedii ii dhammaystirmaysaa, quruxdeeda iyo daldalaalkeygana ii soo laabanaysaa.
Horta xaaji, mid aan ku weydiiye, sharoobadan iyo kaniinigan Rebfit maxaa ku jeclaatay?
Waa la-aantooda ani maaba noolaan lahaabo. Alla Rebfed.
Waaye, dumarka bes baa isticmaalaan?
Maya xaaji, sharoobadan iyo kaniinigan rag iyo dumar way isticmaali karaan.
Goojadaanna ilmaha yaryarkaa loogu talagalay.
Beela waa markaas, hadda kadib waa isla isticmaalayna, ogow.
Yaa say wula isticmaalaysaa? Ma magaalkaa kasoo gadid macnaha?
Rebfit waxay ka kooban tahay kaniini iyo sharoobo oo loogu talagalay dadka waaweyn iyo goojo oo ciyaalka yararka loogu talagalay. Faa'iidooyinka ee leedahay waxaa ka mid ah hurdo dhammaystiran ama tadku kuu furmo iyo wejigaaga qurux iyo dhalaal kuu noqdo. Rebfit waxaa ka helaysaa farmashiyo walbo. Haddaad jamlo u baahan tahay, waxaa wici kartaa 066863388 ama lambarka linelineka 654851. Redfit qaado, reerkana u qaad, raashiin marabi karayso.